Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo isfaham waa kusoo dhammaaday kadib markii la isku mari waayey sida loo wajahayo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Farmaajo. Dowladda UK oo si weyn u taageertay in la iska tuuro muddo kororsigii, dibna loogu laabto wadahadaladii doorashooyinka. Ciidamada mucaaradka taabacsan ee soo galay Muqdisho oo diiday inay ka baxaan caasimada tan iyo inta laga gaarayo heshiis doorasho. Iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay inuu Muqdisho ka wado olole xilka looga qaadayo madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi ah oo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Kulanka oo daaranaa isbeddelka siyaasadeed ee dalku uu gelayo iyo sidii ay dhinacyadani usii wada jiri lahaayeen ayaa marka hore lagu faaqiday madmadow soo kala dhex galay dhinacyada oo ka dhashay go-aankii ay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku diideen muddo kororsiga, islamarkaasna ay ku taageereen in dib loogu laabto heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar, ra-iisul wasaaruhuna uu ku raacay, iyo sidii dhinacyadaasi ay mar kale ugu wajihi lahaayeen qaab wadajir ah xitaa haddii dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar, si ay u cadaadiyaan islamarkaana ay kaga guulaystaan dhinacyada ka aragtida duwan ee mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ila ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in furitaanka kulanka uu madaxweynuhu dalbaday in aanay dhinacyadu siyaasadda ku kala dheeraan, maadaama waqti doorasho la gelayo loona baahan yahay inay gaashaanbuur sii ahaadaan saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ugu horeeyaan. Farmaajo ayaa ka dalbaday saddexda mas-uul ee kale ah Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaare Rooble inay ku raacaan go-aankiisii ahaa xitaa haddii dib loogu laabto heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar inaan wax shuruuda lagu xiri karin, wadahadalna laga geli karin heshiiskaasi, balse keliya laga shaqeeyo sidii loo saxiixi lahaa qodobadii horey loogu heshiiyey, dalkuna uu sidaasi doorasho ku aado, cidna aanay hadal ka soo celin karin. Hase yeeshee waxaa arrintaasi ka hor yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in loo baahan yahay wadahadalla daah furan oo dhinacyadu ay ka wada qayb galaan iyo heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay oo dhammaan saamileyda siyaasadda ee maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay u siman yihiin, loona baahan yahay in doorashadu ay noqoto mid dalka aan qalqalgelin. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in muddo kororsigu uu ahaa mid ay horey ugu qaldantay dowladda federaalka, siiba golaha shacabka, iminkana loo baahan yahay inaan la qaadin tallaabo dambe oo dalka u horseedi karta qalalaase. Wixii intaa ka dambeeyey dhinacyada ayaa la sheegay inay kulankooda isku fahmi waayeen. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa isku dayay inay isku soo dhoweeyaan labada mas-uul ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ku kala aragti duwan iminka sida loo wajahayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Wuxuu Farmaajo doonayaa in xujo cusub lagu xiro Deni iyo Axmed Madoobe oo markaasi aanay wax wada hadal ah ka gelin heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar, balse saxiix oo keliya ay u yimaadaan Muqdisho kadibna ay dib u laabtaan, halka uu Rooble doonayo In la dhigo gogol furan oo dhinacyada oo idil ay ku wada hadli karaan, dalkana doorasho lagu gelin karo. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhowaan kasoo horjeestay muddo kororsiga, iyada oo tallaabadaasi la sheegay inay dhabar jebisay qorshihii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in muddo kororsiga la dhaqangeliyo, iyada oo xitaa la doonayay in loo maro awood ciidan oo lagu soo gebagabayn lahaa dhinacyada dowladda ka aragtida duwan ee mucaaradka, inkastoo dhankoodu ay ciidamo fara badan keensadeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa xoogaystay saacadihii lasoo dhaafay tuhumka ah in madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaruhu ay baneeyeen garabka madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa la isku dayey in dhinacyada la isu keeno oo mar kale ay isla jaan qaadaan kahor inta aanu madaxweynuhu hortegin baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka iyo taliyaha NISA ayaa la sheegay in ay mar isla qaateen tallaabo xilka looga qaadaya ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee, cadaadis badan oo ka dhashay kadib la isla gartay in go-aankaasi dib loo dhigo ugu yaraan dhowr maalmood si loo qiimeeyo xaaladu sida ay isku bedesho, inkastoo la filan karo isbedel degdeg ah oo dhinacyadan ay ku dhaqaaqaan kadib markii uu ismariwaah iyo natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan ay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble iyo labada madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaa la doonayay kulanka in lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo garabka madaxtooyada iyo maamulada la safan ah kahor inta aanu madaxweynuhu Sabtida hortegin baarlamaanka, kadibna loo dhaqaaqo go-aan midaysan oo xujo looga dhigayo mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, khilaaf ayaa soo kala dhex galay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in uu khilaaf soo kala dhex galay Farmaajo iyo Maxamed Mursal. Khilaafka ayaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii uu Maxamed Mursal ogaaday inuu Farmaajo qorshaynayo inuu isaga dusha ka saaro eedda muddo kororsiga sharci darrada ahaa ee uu aqalka hoose ansixiyey 12-kii Abril ee 2021. Waxa ay xoguhu sheegayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, lagu wado inuu baarlamaanka Sabtida ka hor sheego inuu dib ugu soo celiyey muddo kororsigii, sidaa daraaddeedna ay iyagu go-aan ka gaaraan in dib loo soo celiyo heshiiskii 17-kii Sebteembar, taasi oo ka dhigan inaanu asagu shuqul ku lahayn muddo kororsiga oo ay iyagu horay u sameeyeen, iminkana la doonaya inay iyagu go-aan ka gaaraan. Farmaajo ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu iska bari yeelo muddo kororsiga, islamarkaana uu madaxa isku geliyo baarlamaanka aqalka hoose iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Maxamed Mursal ayaa ogaaday in Farmaajo uu diyaarsaday xildhibaano mas-uuliyadda dusha ka saari doona ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasi oo ku eedeynaya inuu ka hor yimid go-aankii baarlamaanka. Xildhibaanada taageersan muddo kororsiga ayaa kala jabay, waxayna qaar doonayaan in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Rooble, halka qaar kale oo uu abaabulay gudoomiye Mursalna ay rabaan in mooshin laga keeno madaxweynaha laftiisa, sida ay wararku sheegayaan. Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya ee Sabtida ayay dad badani isha ku hayaan, inkastoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo in isaga iyo Mursal ay isfahmaan oo hal dhinac baarlamaanka loo jiheeyo, islamarkaana uusan golaha shacabku kala noqon laba garab ka hor inta aanu isagu hortegin. Wuxuu doonayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in eedda ka dhalatay muddo kororsigii dib looga laabtay dusha loo saaro ra-iisul wasaaraha oo lagu eedeeyo inuu isagu diiday qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya ay ku sheegeen in dalka loogu jiheeyey doorasho qof iyo coda, laguna laalay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar. Waxaa kaloo gudoomiyaha golaha shacabku uu iminka ka walwalsan yahay haddii uu qaato eedda muddo kororsiga oo xitaa ay baarlamaanku ka laaban waayaan, in isaga ay ku soo jeestaan indhaha caalamka oo si gaara ay u beegsadaan dalalka shisheeye ee ka hor yimid muddo kororsiga oo cunaqabatayn kusoo rogi doona markaasi gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Khilaafka labada mas-uul ee gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo aaday xilli uu guux weyn hareeyey gudaha baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo la xidhiidha in baarlamaanku ay doonayaan inay xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fadhiga baarlamaanka ee Sabtida ayay dad badani ka wardhowrayaan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay inuu socdo diyaargarowga fadhigooda 1-da May 2020 ay ku dhagaysanayaan khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo habeenkii Talaadada ee 27-dii Abriil shaaciyey in uu ka hadlayo sharciga jihaynta Doorashooyinka iyo dib soo celinta wadahadaladii Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday inay deg deg ugu soo laabtaan ka hor 1da May si ay qayb uga noqdaan go'aanka codka gacantaaga ah ee uu golaha shacabku ku laalayo sharciga jihaynta doorashooyinka ee ay meel mariyeen 12-kii Abril. Waxaana iminka muuqata in sharcigaasi uu meesha ka baxayo kadib markii ay ka hor yimaadeen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika, musharaxiinta, siyaasiyiinta dhinacyada kala duwan iyo maamul goboleedyada intooda badan. Kulanka baarlamaanka oo ah mid indhaha lagu wada hayo ayay dad badani sugayaan tallaabada uu goluhu qaadi doono, iyada oo uu jiro guuxa la xidhiidha in baarlamaanka la horgeynayo mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo guddoonku uu beeniyey wararka sheegaya in xilka laga qaadaya ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka ka horjeedin doona khudbad ay dadku wada sugayaan, waxaana Sabtida kadib la rajaynayaa in siyaasadda Soomaaliya ay dhan un u jahaysan doonto. Dowladda UK ayaa war ka soo saartay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya, iyada oo ka digtay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho in dib loogu laabto mar kale, islamarkaana sheegtay in tallaabada keliya ee uu xalku ku jiro ay tahay in la aado heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar. Ingiriiska ayaa si aada uga walaacsan fashil ku yimaada in si deg deg ah loogu dhaqaaqo doorashada Soomaaliya ay horseedi karto amni darro weyn oo ka dhacda Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda umuuraha dibadda ee wadanka Britain ayaa shaaca looga qaaday in xalka keliya uu yahay dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 dhex maray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, lana xidhiidhay hirgelinta doorashooyinka iyo hanaanka loo wajahayo. UK waxay sheegtay si loo ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan loogu laabto doorashooyin ku dhisan is-afgarad. Boqortooyada Midowday ee UK waxay sheegtay inay diwaan gashatay go'aanka madaxweyne Farmaajo ee ah inuu dib ugu laabto wadahadalka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah, iyada oo la cuskanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasi oo hadda ah wadada keliya ee ay ansixiyeen dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah si doorasho loogu galo. Waxaa kaloo dowladda UK ay bogaadisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sidii ay u diideen muddo kordhinta, waxayna ugu yeertay madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si deg dega u yeeshaan wadahadal shuruud la-aana, taasi oo xal u ah ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, sida ay sheegtay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka UK. Bayaanka ayaa intaasi raaciyey in UK ay ka walaacsan tahay in ku guuldaraysiga qabashada doorashooyinka Soomaaliya ay si dhaqso ah u horseedi karto amni darro weyn oo ku baahda magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, taasi oo kalifi karta arrimo bini-aadannimo iyo dhibaatooyin ay Soomaaliya lagu hala gasho. Rabshadaha ka socda magaalada Muqdisho ayay sheegtay dowladda UK inay barakiciyeen kumanaan kun oo qoys oo ay taasi u dheer tahay dhibaatooyinka ka dhashay cudurka COVID-19 iyo abaaraha. Ugu dambayn, dowladda UK ayaa ugu baaqday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay ka waantoobaan rabshadaha, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida, waxaana sida ay sheegtay UK lama huraan ah in ciidamada amnigu ay xoogga saaraan dadaalkooda ku aadan la dagaalanka cadowga guud ee Al-Shabaab si loo hubiyo inaysan ka faa'iidaysan hubantila'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Qulqulatooyinka amni ee ka dhacay Muqdisho ayay dalalka caalamku isla qireen inay yihiin kuwa fursad siinaya ururada kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo si isku mid ah ula dagaalamaya, doonayana in ay ka guulaystaan garabyadaasi isbiirsaday oo ay iyagu xukumaan Soomaaliya. Baaqyada kala duwan ee wadamada caalamku ay jeedinayeen tan iyo markii golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhaqaaqay muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyey hay-adaha dowladda, laguna laalay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar ayaa xoogaystay, waxaana UK ay ka mid ahayd dalalkii ku goodiyey haddii la dhaqangeliyo muddo kororsigaasi inay cunaqabatayn kusoo rogi doonto.
Guddoonka golaha shacabka iyo madaxda dowladda federaalka ee uu Farmaajo ugu horeeyo. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hor tegaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo xaalada wadanka uu ku sugan yahay. Waxaana la rajaynayaa in baarlamaanku uu dib uga laabto qaraarkii uu horey usoo saaray ee muddo kordhinta, uuna shaaciyo in lagu noqday heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar. UK, Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo dhammaan dalalka kale ee caalamka ee Soomaaliya taageera waxay iminka isha ku hayaan in dhinacyada siyaasadda, siiba dowladda federaalku, ay kusoo laabato miiska wadahadalka, taasi oo kalifi karta in sida ugu dhaqsaha badan ay ku hesho taageerada caalamka oo istaagtay tan iyo markii ay muddo kororsiga qaateen hay-adaha sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya, siiba golaha shacabka. Ciidamada gadoodsan ee muddo kororsiga kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa diiday inay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo baxeen ee furimaha hore ee dagaalka, iyagoo sheegay inay caasimada ku sugnaanayaan tan iyo inta laga helaya heshiis doorasho. Ciidanka xoogga dalka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ayaa iska diiday inay ka baxaan magaalada Muqdisho sababo ku aadan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo furitaanka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ciidankan iyo ciidamada dowladda ayaa habeenkii Axadda ku dagaalamay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada Haramcad iyo booliska gobolka Banaadir ay weerareen hoyga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee aagga kilomitir 4. Ciidankan ayaa gurmad ahaan ku yimid aagga madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan oo dagaalku uu ka socday, waxaana horkacayay saraakiil ay ka mid yihiin Faarax Xasan Xaashi iyo Liibaan Madaxweyne, waxayna ka tirsan yihiin guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faarax Xasan Xaashi waa taliyaha ururka Gurmad ee guutada toddobaad, kuwa oo ka howlgala deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guutada toddobaad ayaa la rumaysan yahay inay fashiliyeen howlgalkii ciidanka dowladda federaalku ku doonayeen in lagu soo qabto hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay dagaal qaraar ku qaaday dowladda federaalku, qorshuhuna ahaa in lasoo gabagabeeyo habeenkaasi oo gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, taasi oo quus u noqon lahayd hogaamiyaasha kale ee mucaaradka. Xoogaga ururka Gurmad ee guutada toddobaad ayaa haatan fariisin ka samaystay degmada Hodan, waxayna saraakiishan horkacaysa ay si buuxda uga hor yimaadeen inay xeryahooda dib ugu laabtaan sababo la xidhiidha shakiga la sheegayo inuu soo kordhay iyo in Farmaajo aanu weli daacad ka ahayn fulinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Arbacadii sheegay inuu socdo qorshe la doonayo in lagu carqaladeeyo isafgaradkii laga gaaray arrinta doorashada, isagoona guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada uga digay inay carqaladeeyaan amaba ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, guutada afaraad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo diidan muddo kororsiga ayaa iyana ka hor timid inay bannayso goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay dib ugu laabtaan furimaha hore ee dagaalka. Ciidankan ayaa tan iyo habeenkii Sabtida ku sugan qaybo ka mida degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan kadib markii ay soo faaruujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guutada afaraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Sane Cabdulle Gaab, ayaa horkacaya ciidamadan, waxayna si gaara u joogaan aagga Mirinaayada oo ay ku ilaalinayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo dowladda federaalka iyo midowda musharaxiintu ay horumar ka sameeyeen arrimaha taagan, ayaa haddana waxaa muuqata in weli ay dhinacyadu kala shakisan yihiin oo ay si gaara mucaaradku tuhun uga qabaan daacadnimada madaxweyne Farmaajo ee ku aadan fulinta qodobada ay soo jeediyeen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Tani waxay imaanaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu Arbacadii ku baaqay in qoysaskii ka barakacay magaalada ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, ciidamaduna ay faaruujiyaan goobaha ay ka joogaan Muqdisho oo ay ku laabtaan xeryahooda, loona daayo amniga ciidamada booliiska iyo kuwa kale ee horey u sugayay amniga caasimadda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gadoodsan ee mucaaradka taabacsan waxay sheegeen in inta laga helayo wadahadal daah furan oo doorasho, lagana xaqiijinayo in si toosa loogu laabtay dhabbihii wadahadalka ee teendhada Afisyooni, ay sii joogayaan caasimada oo aanay ka laabanayn goobaha ay haatan joogaan. Waxay ku andacoodeen haddii ay dib ugu laabtaan laguna adkaysto muddo kororsiga amaba la qaado tallaabo kale oo qaldan, in aanay mar kale kusoo noqon karin caasimada, balse ay u baahan yihiin inay hadda si toosa u xaqiijiyaan.
In xalka iyo wadahadalka lagu laabtay oo dalku uu doorasho u diyaarsan yahay. Ciidanka amniga ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii sida tooska u hor istaagay in muddo kororsi 2 sana ah uu ka shaqeeyo Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, lagana baaqsado hanaankii doorasho ee Soomaaliya ay ku caanbaxday ee afartii sanaba mar dhici jiray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa wada olole xoogan oo xilka looga qaadaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo fulinaya ballanqaadkiisii hore ee ahaa haddii uu Farmaajo ka laabto tookadan go-aanka ay baarlamaanku qaateen ee muddo kororsiga ah iyo doorashooyinka qof iyo codka ah inuu xilka ka xayuubin doono. Waxaa socda warar sheegaya in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu wado olole xilka looga qaadayo Farmaajo kadib markii uu ka noqday muddo kororsigii loogu beenguurayay doorashooyinka qof iyo codka. Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay in dalka doorashada keliya uu aqbali kara ay tahay mid qof iyo coda, taasi oo uu horay madaxweynuhu uga noqday, markii labaadna uu iminka ka laabtay. Wuxuuna horay wacd ugu maray haddii Farmaajo uu tallaabadaani iminka uu ku dhaqaaqay uu qaado inuu isaga xilka ka xayuubin doono. Daahir Amiin Jeesow oo garab ka helaya xubno kale ayaa iminka ka shaqaynaya in madaxweynaha mooshin laga keeno si uu ugu adkaysto muddo kororsiga oo uusan uga noqon. Lama oga sida uu u dhaqan geli doono dadaalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maadaama la sheego in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu gacanta ku hayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo u muuqday sanadihii ugu dambeeyey kuwa kulma oo keliya marka uu madaxweynuhu isugu yeero, noqdayna hay-ad si toosa u hoos tagta madaxtooyada oo aan madax bannaanayn. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.